Saadaalinta kulamada asbuuca Premier League jiri doona. Jimco wanaagsan, waa Aadan iyo Amiin oo ila jooga. Waxaa bilaabi doona kulanka Leeds iyo West Ham caawa ciyaaraya.
Kulankan inkastoo iska adag yahay oo labada koox eber yihiin, waxaan sii West Ham sii 2-1.
2-1, Maxamed Amiin.
Labada koox way xun yihiin, laakiin kooxda homekeeda ayna badiisu badibo.
Leeds.
Leeds oo Leeds aa badinaysa maxaa lahay 2-0.
2-0 Leeds ayay maalinka Sabtida. The Blues, Chelsea iyo Sunderland.
Waaweynka waa kacsannahay, waxna celiyaa la'sannahay, so Sunderland 2-0 ugu badinaynaa.
2-0 Sunderland. Haya Maxamed.
Chelsea horta zaid way kacsan tahay, laakiin maxaa lahay xili oo tahay oo maxaa lahay Sunderland xataa kulamada ugu dambeeyay aysan badinin. So ana waxaan leeyahay ciyaarta barejo ku dhamaanaya.
Parejo Chelsea, Parejo Chelsea Sunderland ku celin doontaa. Haye, Newcastle iyo Fulham.
Newcastle aa badinaysa, waxay ku badinay 2-0.
2-0 Newcastle. Haye Maxamed Amiin.
Labada kooxba horta hore qaab ciyaareed fiican ma ku jiraan, maadaama Fulham labada kooxba isku xigaan, waxaan umaleynaya 14aad iyo 15aad inay ku jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo Maxaa leeyahay, laakiin maadaama Newcastle home tahay xataa macquul, laakiin Fulhamna oo Anderson uu maqan yahay, waxaa is leeyahay Newcastle fudud ku badinayso.
Macquul. Haye, 3-0 oo Newcastle ku badin doonta. Kulanka United Brighton maxaa kale?
United horta ma badin doontaa kulanka saddexaad.
Macquul.
Macquul, laakiin waxaa is leeyahay kulan barajo ah oo goolal badan iska dhalin doono, 2-2.
Barejo 2-2. Haye Aada Muriidi.
Ma United saddex kulan badi kartay, tabartaas ma lehe, so waa laga badinaa, waxaa lagu badinaa 3-1.
3-1 Brighton Old Trafford kusoo badin doonta. Kulanka Brentford iyo Liverpool haye.
Kulankan Liverpool way badinaysaa, waxayna ku badinay waa ciil bixi xitaa 4-1 ay ku badinay.
4-1. Haye Maxamed Amiin.
Macquul, laakiin maxaa leeyahay Liverpool hadda taa away waaye kulankan Premier League waa haddana Brentford waaye xoogaa oo maxaa leeyahay counter-attack-keeda fiican yahay.
Aad iyo aad.
So ana waxaa is leeyahay kulankan bareejo ku dhamaan doonta iyada naftirkeed.
Waa kulan kaloo bilaa guul sii ahaan doonaan Liverpool, afar kulan xiriir ah. Hadda u gudubno maalinka Axadda, waa Bournemouth iyo Nottingham Forest.
Nottingham Forest horta xalay way badiyeen 2-0, waa fiirsanayay. So kastoo gudoomiyahani jawiga ka wareer, macalinkii wuu buri, so waxaan isleeyahay marka isbuucan inay badinaan ay tahay adi 1-0 ay ku badinayaan ama 1-1na ugu shakino, laakiin 1-0 ay ku badinayaan.
1-0 macquul. Ahay Maxamed Amiin kulanka?
Macquul maaha maadaama Bournemouth home tahay. So Nottinghamna macalinkooda oo maxaa leeyahay cusub imaaday, laakiin waad ka doontaa sida gool ku dhalayaan. So ana waxaa is leeyahay dadka Bournemouth kulankan si fudeed ayay ku badan doontaa.
Sameynaya groupkiisa ee kulanka hadda inta ugu gudubno Arsenal iyo Crystal Palace.
Crystal Palace sida gool loo dhaliyo sida uu fududahay, laakiin Arsenalna sida gool loogu celiyo way adag tahay. Iyadana way adag tahay, daafacooduna sida uu fiican yahay. Laakiin waxaa macquul ah in kulankan weliba Arsenal si fudud ku badi doonto, 2-0 weliba.
2-0 Arsenal ku badin doonto. Haye Arsenal Aadam Reed beri maxaa kale?
Crystal Palace horta xilli ciyaareedkan way fiicneed, laakiin labada kulan ugu dambeeyay waa laga badiyay. Xalay xitaa kooxda 1-0 ugu badiyay, weli homekooda lagu badiyay. So Arsenal zaad u fiican, gool in laga dhaliyo xitaa way adag tahay. So haddaysan bareeji naqnin, Arsenal wax ku badinayso 2-0 meelahaas.
2-0 Arsenal. Haye Maxamed Amin, Aston Villa iyo City.
Aston Villa qaab ciyaareed xun ay ku bilaawday sanadkan, laakiin hadda ayaamahan zaid kulan shan kulan saxiigtayna badiyeen oo maleynaa. So waxaa is leeyahay Man City-na iyagana qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan oo garadaraad Champions League soo badiyeen, laakiin ana waxaa is leeyahay weli maxaa leeyahay City, Aston Villa daafacooda saas uma fiicno.
Aad iyo aad. Halan goolasha sii wadanaya, halan goolasha sii wadanaya.
Wata macquul, laakiin waxaa is leeyahay City inay ku badinayso 3-1.
3-1. Kulanka City iyo Aston Villa
City ciyaartan way badinay horta. Aston Villa waa kulamada aan fiirsaday, kulanka daraada u fiicnaa ay dheelaan, laakiin City aa badinay. City way kacsan tahay. So ciyaartan City aa sii 2-1 City aa ku badinaysa.
2-1 City. Haye kulanka Wolves iyo Burnley maxaa kala?
Wolves iyo Burnley labadoodba tacbaanyaal waaye. So Wolves maadaama homekeed lagu dheelooyo, Wolves 1-0.
1-0 Wolves. Haye Maxamed Amin.
Ana waxaa is leeyahay kooxda meesha oo sanadkan ugu xun waxaa aaminsan yahay Wolves tahay.
Wolves.
So ana waxaa is leeyahay Burnleyna kulamada ugu dambeeyay way badiyeen, kulanka daraad hataa way badiyeen.
Aad iyo
So ana waxaa is leeyahay ciyaartan in bareejo ku dhamaan karto.
Bareejo 1-1 ah. Kulanka Everton iyo Spurs ayee Tottenham Everton garoonkeeda aadi doontaa.
Kulankan Everton, garoonka Everton waaye. So kulankan bareej okay ayaa. So waxaan sii aaday bareeja sii ciyaartan 0-0 0-0 0 sii.
Bareejo 0-0 ah haye.
Ana waxaa is leeyahay in ciyaartan oo wax badi doonto maxaa leeyahay Everton.
Everton.
Weliba waxaa u badinayaa macalinka in oo qalqiil uu gali doono, in la buri doono.
Macalinka Frank.
Tottenham.
Yes, kulamada ugu dambeeyey, kulanka daraa Champions League bareejay galeen, kii kasii horreeyay waa laga badiyey, kii kasii horreeyay xataa bareejay sii galeen. Marka aniga waxaa is leeyahay in oo maxaa leeyahay badis guuldarada u dhowdahay.
Tottenham oo la garaaci doono kulanka Everton ay aadi doonaan iyo macalin Frank oo shaqadiisa halis geliyay. Maxamed Amiin, intaas waxa ayaan kulamada Premier League jiri doona asbuucan. Waxaa jiri doona sidoo kale kulanka weyn aad ku xisaab badan, El Clasico, Barcelona iyo Real Madrid oo ciyaari doona maalinka Axadda. 1-2 waxaa sii doona Aadan Muriidi kulankaas.
Waaweynka Hala Madrid waxa waa isbuucan Barcelona sanadkii horena xoogaa na dhibay moogtaa, isbuuc sanadkan waa ku bilaabeynaa. So waxaan geenaynaa horta naag ciil baxaa rabaa moogtahay, chance ku heesnaa malaa waa ka fiicannahay xoogaa Barcelona saas waa ciyaaraha ugu dambeeyay. So waxaan siiyaa 3-1 ugu badinaynaa. Dhac dhac.
3-1 oo Madrid ku badin doonto. Maxamed, El Clasico.
Ani waxaan leeyahay labada kooxba qaab ciyaareed fiican ku jiraan. So ana waxaa is leeyahay in ciyaartan oo markooda ugu horreey bareejo galayaan muddo 6 sano ka bacdi ah. So ana waxaa is leeyahay anoo Barcelona taageera xataa waxaa is leeyahay ciyaartan inay ku dhamaan doonto 1-1 mise 2-2, maadaama goolo badan iska dhali doono Barcelona daafacooda gool ceshi karin.
Aad iyo aad, fardo la isugu joogo la isuma faano maalinka Axadda.
Maadaama kulan weyn.
Kulan weyn waaye El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona marnaba ka shakin kartid. Waa kulan aad u xiiso badan. Kulankaas waxaa aaminsanahay ani laftarkeyga amiin ku raaci karaa inuu kulan bareeja noqon doono, maadaama labada koox si aad u kala cabsanayaan. Waxaa aaminsan inuu kulankaas bareeja kusoo ilaan doono. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa Maxamed Amiin iyo Aadan, anoo karmi idinle Jumca mubaarak.